Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ku dhacay shirqool uu u dhigay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo heshiis lagu dhabarjebinayo Farmaajo la galay waxgaradka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyo madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda NISA oo shaacinaysa in diyaaradihii daroonka ahaa ee dhowaan lagu qabtay Muqdisho uusan lahayn xildhibaan Sakariye oo sheegtay milkiyadda diyaaradahaasi. Iyo dowladda Soomaaliya oo digniin culus ka soo saartay boobka lagu hayo dhulka danta guud ee ku yaala Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ay ku bahoobeen ku dhowaad 20 musharax ayaa sida la sheegay ku dhacay shirqool uu u dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ujeedooyin gaara ka lahaa heshiiskii dhex maray Farmaajo iyo Rooble. Kolkii horena ay mucaaradku si buuxda isugu dhiibeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waqtiga ay isku dhacsanaayeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo aaminsanaa in aanay marnaba heshiin karin Farmaajo iyo Rooble oo uu sii socon doono khilaafkooda, sidoo kalena uu Rooble kala shaqayn doono sidii Farmaajo xafiiska looga wareejin lahaa oo loo geyn lahaa mid ka mid a musharaxiinta garabyada mucaaradka. Midowda musharaxiintu waxay kor u qaadeen awoodooda maalmihii khilaafka ee Villa Soomaaliya, iyaga oo wado kasta u maray in lasii huriyo xiisada oo aanay marnaba wax heshiisa gelin Farmaajo iyo Rooble, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadii lagu xayiray taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo loo diiday xitaa inuu yimaado Muqdisho. Balse markii uu Fahad Yaasiin dib ugu soo noqday Muqdisho, wuxuu ka shaqeeyey in Farmaajo iyo Rooble ay heshiis galaan, mucaaradkana lagu rido dabin muddo laga shaqaynayay oo ah in la ogaado awoodoodu heerka ay gaarsiisan tahay, kadibna lala galo dagaal aanay filanayn oo si wada jir ah iminka ay Rooble iyo Farmaajo uga shaqaynayaan. Waxay qayladhaan xoogan iminka kasoo yeeraysaa xubnaha ugu tunka weyn midowda musharaxiinta sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, oo si isku mid ah u sheegay in Rooble uu khiyaanay, maadaama ay si buuxda isugu haleeyeen oo ay rajaynayeen in uu ka shaqeeyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo la dedejiyo, sidoo kalena Farmaajo awoodiisa hoos loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmayey hoosu dhac baahsan oo dhinaca ololaha ah maalmihii uu khilaafku kala dhexeeyey Rooble, balse mar qura ayay soo laba kaclaysay awoodiisa dib u doorashada ee ku aadan inuu xafiiska sii joogo kadib markii ay si buuxda u heshiiyeen isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kaartada ugu weyn ee uu Fahad Yaasiin ka lahaa heshiiska Farmaajo iyo Rooble iyo in mucaaradka awoodooda hoos loo dhigo ayaa ahayd in la muujiyo tabarta midowda musharaxiinta iyo sida aanay u haysan qorsho diyaarsan oo ay Farmaajo xafiiska kaga bedeli karaan. Haatan waxaa sii kala daadanaya awoodda midowda musharaxiinta, iyada oo xubnaha qaar ay tartanka isaga hareen maadaama aanay faraha ku hayn dhaqaalihii ay doorashada ku geli lahaayeen. Waxaa kaloo uu Fahad Yaasiin horey ula heshiiyey qaar ka mid a musharaxiinta oo uu iminka kaga baxay heshiisyadii horey uu ula galay ee ahaa in ay noqon doonaan musharaxiinta bedeli doona Farmaajo haddii uusan kursiga kusoo laaban. Ilaa saddex musharax ayuu heshiis la galay Fahad Yaasiin, kuwaasi oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre oo horey ra-iisul wasaare dalka uga soo noqday, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna horey madaxweyne kaga soo noqday Galmudug. Wuxuu saddexdaba kula heshiiyey in uu mid walba ka dhigan doono plan B waxa ugu yeeray ama qorshaha labaad haddii uu Farmaajo hoos u dhaco oo uu xafiiska kusoo laaban waayo. Balse waxaa lagu tilmaamay khiyaanadii ugu weyneyd ee uu Fahad Yaasiin ku sameeyey mucaaradka, maadaama uu haatan irdaha ka xirtay musharaxiintii uu kol hore la galay heshiisyada ku aadan doorashada Soomaaliya, iminkana uu isku koobay oo uu awoodiisa isugu geeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, mar kalena musharaxa ah. Wuxuu doonayaa Fahad Yaasiin in maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare Rooble iyo dhinacyo kale oo shisheeye ay iska kaashadaan sidii Farmaajo kursiga loogu sii hayn lahaa oo uu ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota. Qorshihiisu wuxuu arkayaa mid miro dhali doonaa, maadaama Mucaaradkii rajada weyn laga qabay ay iminka la kulmayaan hoosu dhac baahsan iyo kala daadsanaan dhexdooda ka curatay oo aan la ogeyn sida ay kaga soo kabsan doonaan. Waxayse mucaaradku ka fakarayaan in ay ka baxaan dabinka uu Fahad Yaasiin u dhigay iyo shirqoolka ay ku dhaceen, iyaga oo raadinaya qorshe ay kaga guulaysan karaan madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo u heshiiyey sidii ay mucaaradka u majaxaabin lahaayeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis ka dhana madaxweyne Farmaajo wuxuu la galay qayb ka mid a waxgaradka gobolka Gedo, siiba beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa kulan ku yeeshay waxgaradka gobolka, waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Farmaajo ee degta xoogeeda gobolka Gedo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana kulankan goobjoog ahaa shakhsiyaad ay ehel hoose yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay ka quusteen hogaankiisa, iminkana ay doonayaan inay la heshiiyaan hogaamiyaha Jubbaland. Xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Farmaajo ee degta gobolka Gedo ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu xafiiska joogay Farmaajo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa in muddo ah ka shaqaynayay inuu kala fogeeyo Axmed Madoobe iyo reer Gedo, oo ugu dambayntii dagaal dhex dhigay, waxaana ay taasi kaliftay in maamulka Jubbaland laga colaadiyo gobolka Gedo oo loo diido in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu cagdhiga gobolkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu in muddo ah dhankiisa isku dayayay inuu dib u heshiisiin la sameeyo waxgaradka beesha gobolka Gedo, islamarkaana uu saxo qaladaadka ay ka tirsanayaan hogaankiisa. Dhanka kale, waxgaradka gobolka Gedo iyo ganacsatada uu Axmed Madoobe kula kulmay magaalada Nairobi ayaa caddeeyey inay ka xun yihiin wax walba oo ka dhacay gobolkaasi iyo khilaafaadkii dhex maray iyaga iyo madaxda Jubbaland, iminkana ay diyaar u yihiin inay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala shaqeeyaan sidii xaalada gobolka Gedo loogu soo celin lahaa sideedii hore. Kulanka ka dhacay magaalada Nairobi oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa lagu dhabarjebinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qorshaha uu ku doonayo inuu ku wajaho doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halka oo lagu dooranayo 16 kursi oo ka mid a xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan is-afgarad uu doonayay inuu ka shaqeeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo la dhex dhigi lahaa Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa guuldaraystay kadib markii uu Farmaajo diiday inuu xitaa hal xildhibaan ka siiyo 16-ka kursi ee lagu dooranaya Garbaharey hogaamiyaha Jubbaland, oo wax u raadinaya jufo hoosaadka uu kasoo jeedo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Hase yeeshee, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa u duulay Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmay waxgaradka gobolka Gedo ee miisaanka culus ku leh gobolkaasi ayna ka go'do talada gobolka Gedo, wuxuuna kula heshiiyey in ay diyaar ula tahay Jubbaland wax kasta oo ay u baahan yihiin, sida in saamiga ay rabaan ay ka heli karaan Jubbaland, lagana tixgelin doono cid kasta oo gobolka Gedo kasoo jeeda oo xil sare laga siinayo dowlad goboleedka Jubbaland, balse keliya uu ka doonayo in dadka reer Gedo laga dhaadhiciyo sidii ay u taageeri lahaayeen nidaamka uu Axmed Madoobe madaxda ka yahay ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Beesha gobolka Gedo xooggeeda degta ee madaxweyne Farmaajo uu ka soo jeedo ayaa sheegay in ay ka dhabayn doonaan heshiiskan ugu dambeeyey ee ay la galeen Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan waxa ay ugu yeereen iska horkeen ay Villa Soomaaliya ka dhex wado reer Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa lagu ballamay in labada dhinacba ay isugu yimaadaan kulamo hor leh oo lagu dardargelinayo xaluhelista khilaafka ka dhexeeya labada dhinac ee kalifay in ay kala fogaadaan reer Gedo iyo Axmed Madoobe, balse ugu dambayntii ay wadahadallo u bilowdeen. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada gobolka Gedo ayaa dhowr jeer ku eedeeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu keliya madaxweyne u yahay beesha uu kasoo jeedo, maadaama uu horey heshiis ula galay siyaasiyiintii ay isku qabteen doorashadii Kismaayo ka dhacday ee Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, oo ugu dambayntii ay ku heshiiyeen Nairobi. Waxayse sheegeen inaanu Axmed Madoobe u jajabnayn inuu la heshiiyo dadka reer Gedo ee qaadacsan nidaamkiisa, aaminsanna inaanay ka mid ahayn Jubbaland. Ugu dambaynse wuxuu Axmed Madoobe qaatay dhabbo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro khilaafka daba dheeraaday ee ka dhexeeya isaga iyo reer Gedo. Waxay tani ka dhigan tahay in haddii Axmed Madoobe uu heshiis la galo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada gobolka Gedo, inuu wax iska bedeli doono qorshihii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa Garbaharey, halkaasi oo ay ka dhacayso doorashada xubno ka mid a golaha shacabka.
Waxay ku eedeeyeen waxgaradku Axmed Madoobe inay maqleen in uu u ololeynayo in doorashada laga wareejiyay Garbaharey, taasi oo uu Axmed Madoobe beeniyey, isagoo sheegay in aanu wax dhiba la jeclayn gobolka Gedo oo uu diyaar ula yahay reer Gedo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Gedo waxaa ka dhacay dagaalo culus oo dhex maray ciidanka dowladda federaalku ay ka daabushay Muqdisho iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuse dagaalku soo afjarmay markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay, heshiisna la gashay ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo. Wixii intaa ka dambeeyey, Axmed Madoobe dib uma abaabulin ciidamada Jubbaland oo iskumaanu dayin inuu dagaal dambe ku wajaho gobolka Gedo, wuxuuna door biday inuu wadahadal iyo xal nabadeed ku raadiyo tabashada ay qabaan dadka reer Gedo oo ugu dambeyntii xal ka gaari rabo sida iminka muuqata, maadaama uu waxgaradka iyo cuqaasha ugu miisaanka culus gobolkaasi kula kulmay Nairobi, lana rajaynayo inay soo afjaraan khilaafka ka dhexeeya ee ka dhashay habka saami qaybsiga iyo qaabka uu maamulka Jubbaland ula dhaqmayo dadka gobolkaasi kasoo jeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa safar kadiisa waxa uu ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble booqashada uu ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku heliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir oo uu horkacayay taliya Farxaan Qaroole iyo xubno kamida golihiisa wasiirada oo uu ku jira wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka hor inta aanu gaarin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kormeeray dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo gabangaba ku dhow, taasi oo dardar lagu wado dhismaheeda, islamarkaana ay gacanta ku hayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Qarashka iyo maalgelinta dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wadadaasna ay bixinayso dowladda Qatar. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudaha degmada Balcad oo si weyn loogu soo dhoweeyey waxa uu kulan kula qaatay waxgaradka magaalada Balcad oo uu kala hadlay sidii looga shaqayn lahaa amniga iyo horumarka Balcad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay nidaamka daadejinta hanaanka dowladnimada iyo adeeg gaarsiinta guud ahaan dalka, si gaar ahna ay xoogga u saarayaan deegaanada baahiyaha gaarka ay ka jiraan ee ay ka mid tahay Balcad. Shacabka magaalada Balcad ayaa ka cawday sida ay ula dhaqanta dowladda federaalka, iyagoo sheegay inaanay helin adeegyada dowladda, islamarkaasina ay dareensan yihiin inay ku dulman yihiin nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay ka agdhow yihiin caasimadda waddanka ee Muqdisho, sinabana aan marnaba loogu tixgelin darisnimada ka dhexaysa iyaga iyo Muqdisho iyo sidaa ay kaga agdhow yihiin Villa Soomaaliya, balse aanay helin nidaam dowladnimo iyo adeegyada horumarinta. Waxaa kaloo ay si weyn kaga cawdeen amni xumada oo ay sheegeen in dhibaatooyin badan lagu qabo, waxayna ugu baaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu si deg dega wax kaga qabto amni xumada baahsan ee ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta kale ee munaasabada ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay safarka kadiska ee uu ku tegay degmada Balcad, wuxuuna sheegay in uu soo dhoweynayo kormeerka uu ra-iisul wasaaruhu ku yimid qaybo ka mid a deegaanada Hirshabelle, isaga oo ugu baaqay dowladda inay si degdega wax uga qabato dhib kasta oo ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe ee shacabku ay tirsanayaan, Hirshabeellena ay diyaar u tahay in ay mar walba shacabka u adeegto iyada oo kaashanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amni xumada haraysay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay in aanay waxba ka qaban dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellaba, siiba miinooyinka la geliyo wadada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho oo dhowr jeer lagu beegsaday dad rayada. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa lagu amray inay si degdega wax uga qabtaan amni xumada, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in mashaariicda horumarineed lasoo gaarsiin doono gobolka Shabeellaha Dhexe, siiba degmada Balcad. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa baaritaan dheer oo ay samaysay kadib waxa ay soo saaraysaa natiijada baaritaankaasi oo ku aadanaa halka loo waday diyaaradihii daroonka ahaa ee lagu qabtay Muqdisho, cidda lahayd iyo waxa laga damacsanaa. Sida uu Garaad TV kasoo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo diiday inaanu magacooda adeegsano, waxay noo sheegeen in NISA ay xaqiijin doonto in diyaaradihii daroonka ahaa ee lagu qabtay Muqdisho aanu lahayn xildhibaan Sakariye Xaaji oo sheegtay milkiyadda diyaaradahaasi, isaga oo ku andacooday inuu u waday beere ku yaala deegaanada Puntland oo uu ku waraabi lahaa, sida uu xildhibaanku sheegay. Waxayse NISA shaaca ka qaadi doontaa inaanu xildhibaan Sakariya lahayn milkiyadda diyaaradahaasi, balse ay jireen dhinacyo Isqarinaya oo diyaaradaha loo waday, iyada oo la doonayay in magaca xildhibaanka looga gudbiyo Muqdisho, kadibna loo adeegsado howlo kale. Lama oga cidda ay soo wada hay-adda NISA ee iskale milkiyadda diyaaradahan, waxaase la qabaa tuhun xoogan oo ku aadan halka ay diyaaradahan ku socdeen iyo waxa loo adeegsan lahaa. Walwalka laga qabo diyaaradaha ay hay-adda NISA gacanta ku dhigtay waxa uu sii kordhay markii la helay xog sheegaysa in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ay damacsan yihiin inay fuliyaan weeraro qaraxyo ah oo loo adeegsan lahaa diyaaradaha daroonka, siiba kuwa wax lagu duubo. Inkastoo diyaaradaha la qabtay ay ka ballac weynaayeen kuwa yaryar ee waxduuba, lana sheegay in loo adeegsan karay xitaa howlgallo dhanka amniga ah, haddana waxa uu xildhibaan Sakariya ku andacooday in ballaca diyaaradahaasi loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha oo ay ahaayeen kuwo casri ah oo laga soo iibiyey dalka Turkiga. Laba nin oo u dhashay wadanka Turkiga ah oo la sheegay in diyaaradahaasi ay la socdeen ayna isku rakibi lahaayeen maadaama ay kala furfurnaayeen marka ay dalka yimaadeen, ayay hay-adda NISA sii daysay markii ay dowladda Turkigu arrinta soo faragelisay, sheegtayna in labadaasi nin kolkii horeba lasoo kiraystay oo aysan arrinta wax ka ogeyn. Baaritaanka hay-adda NISA oo socday maalmo badan ayaa iminka gebangaba ku dhow, waxayna soo saari doontaa hay-adda NISA warbixin dhammaystiran oo horudhac ah oo ay ku sheegayso in ay jiraan jiho kale oo diyaaradahaasi ay ku socdeen oo aan ahayn xildhibaanka sheegtay mulkiyadda diyaaradaha ee Sakariye. Tan iyo markii NISA ay diyaaradahaasi gacanta ku dhigtay, waxa uu xildhibaan Sakariya waraysiye siinayay warbaahinta gudaha, isagoo dhaleecayn xoogan kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku eedeeyey xildhibaanku inuu si gaara isaga u beegsanayo. Wuxuuna sheegay in Farmaajo uu ilowsan yahay abaalkii uu u galay, maadaama sida la sheegay doorashadii Farmaajo ee 2017-dii ay ku timid hadal uu xildhibaan Sakariya ka sheegay hoolkii doorashada oo bedelay quluubta ka qaybgalayaashii doorashadaasi. Wuxuu kaloo xildhibaan Sakariya ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu isbahaysi la samaystay Etoobiya oo uu kolkii hore nibcaa, arrintaasi oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Wuxuuna xildhibaanku sheegay haddii aan deg deg diyaaradahaasi loo sii dayn inuu tallaabo qaadi doono. Arrinta ayaase isbedeshay markii baaritaan dheer oo ay hay-adda NISA samaysay lagu ogaaday in xildhibaan Sakariya aanu lahayn milkiyadda diyaaradaha. Xubnaha mucaaradka ayaa ka digay diyaaradahaasi in la sii daayo iyadoo aan baaritaan dhammaystiran lagu samayn, waxaana siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay inay jiraan khatare amni kadib markii dalka Ciraaq uu ka dhacay qarax loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo lala beegsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay ka cabsi qabaan in ururada argagixisada ee Al-Shabaab ay ku jiraan ay qaadaan qaraxyo loo adeegsado diyaaradaha yaryar ee daroonka oo lala beegsan karo mas-uuliyiinta dowladda, maadaama amnigooda ay ka sugaan oo keliya dhulka, balse haddii lagaga yimaado dhanka cirka aanay taasi u tabarhayn, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Amniga Muqdisho ayaa la adkeeyey sidoo kale wixii ka dambeeyey markii Aadan Cadde lagu qabtay tirada diyaaradaha daroonka ah ee laga shakisan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in ay caasimada ka dhacaan weeraro ay Al-Shabaab u adeegsadaan diyaaradaha daroonka, maadaama uu jiro heshiis weyn oo ururka Alqaacida uu la galay qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga oo looga iibinayo diyaarado daroon ah oo ay ku beegsanayaan madax dowladeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay boobka lagu hayo dhulka danta guud. Warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka, Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed, ayaa lagaga digay in la boobo dhulka dowladdu ay leedahay iyada oo loo marayo sifo aan sharciga waafaqsanayn. Garyaqaanka ayaa uga digay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta oo ku howlan qabashada, cabirashada ama wax kasta oo wax ka bedelaya asalka dhulalkaasi inay ka waantoobaan. Warqadan oo si gaara ugu socotay maamulka degmada Afgooye ayaa lagu sheegay in qaar ka mida dhulalka danta guud ee degmada ay boobayaan dad shacab ah, iyaga oo garab ka helaya mas-uuliyiin dowladeed. Xeerka uu soo saaray garyaqaanka guud ayaa lagu sheegay in ciddii lagu helo iyada oo boobaysa dhul dan guud in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wuxuuna garyaqaanku sheegay in tani ay ka dhigan tahay khiyaano qaran iyo ku takrifalka dhulka danta guud. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda boob baahsan oo dadka deegaanku ay ka qayliyeen kadib markii la cabirtay dhul dan guud ah oo laga iibiyey ganacsato, arrintaasi oo ay mas-uuliyiin dowladeed ka shaqeeyeen. Falalka.
Ku-xadgudubka dhulka danta guud ayaa waxaa horey uga digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu ku adkeeyey guud ahaan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa degmada Afgooye, inay xil iska saaraan ilaalinta dhammaan hantida danta guud, si gaara kuwa ku xusan warqadda uu soo saaray. Warkan digniinta ee kasoo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay dalka uu ka socday dhulboob baahsan, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo saaray xeer lagu joojinayo in la boobo dhulka danta guud. Farmaajo wuxuu ku andacooday inaan la boobi karin dhulka danta guud xilligan kala guurka ah. Soomaaliya oo afartii sanaba mar doorasho martigelisa ayaa la sheegay in wakhtiga doorashada ay siyaasiyiinta dowladda ka tirsan ee aaminsan inaanay kursiga kusoo laabanayn inay sameeyaan dhulboob iyo ku tagrifal hantida dadweynaha ah, iyaga oo iibsanaya dhulka danta guud ee xarumaha dowladdu ay ku jireen. Doorashadii dalka ka dhacday 2016 ilaa 2017-dii waxaa la iibsaday dhul fara badan oo danta guud ah, siiba Muqdisho, oo xitaa la gaday qaybo ka mid ah dhulka uu ku fadhiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sanadkan 2021 waxaa laga cabsi qabaa in mar kale la boobo dhulka danta guud oo ay iibsadaan shakhsiyaad dowladda ka tirsan. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in haddii ay taasi dhacdo ay kula xisaabtami doonaan ciddii ku kacday oo maxkamad lasoo taagi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo adkaynaya xeerka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa guddi gaara u saaray ka hortaga boobka dhulka danta guud. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.